Waxaan ugu jawaabi doonnaa gafkii uu geystay Asad Xaajow. Cagsigeeda ayaan samayn doonnaa. Qof walba oo soo qora Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ammaan lagu ammaanayo iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaan lagu ammaanayo, leegta ugu badan helaa commentigiisa, waxaan siin doonnaa lacag abaalmarin ah oo aan ku dhiirigelinayno. Waxayna arrintan ay tahay inaan dhiirigelinno dadka in mar walba ay ku saliyaan rasuulka sala Allahu alayh wasalam, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ay weyneeyaan digrigiisa. Mar walba inaad xasuusatid in Ilaahay koonkan uu uumay, Nebi Maxamedna qofkii ugu fadliga badnaa inuu ahaa ayaan ugu dan leenahay. Muxuu Asad Xaajow oo sheegaya in mobile iPhone inuu bixinayo kibirka meesha uu ka gaaray uu yidhi? Aan daawanno.
Xasuustay, waxaa laga yaabaa comment inaad soo qortid Nebiga ku sale alayhi salatu wasalaam iyo Ilaahay dartiisa iyo haddii aad Qur-aanka jeceshahay iyo waxyaabahaas oo dhan ma qaadan doono. Waa digniin, xasuusnaada. Hadduu commentigaaga uu yahay Nabi alayhi salaatu wasalaam haddii aad jeceshahay like saar iyo haddii Ilaahay waxyaabahaas.
Gafkan uu geystay Asad Xaajow oo sheegay in rasuulka sala Allahu alay wasalam iyo Ilaahay eri ka muhiimsan ama ka khatarsan in lasoo qoro, taasna lacag lagu qaadanayo, asagoo u arka in Allah subxaana wa tacaala magaciisa ama rasuulka sala Allahu calayh wasalam wax ka fadli badan oo ka wanaagsan ama ereyo ka wanaagsan inay jiraan. Kalla, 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 waa beentiis. Maxaa gaarsiiyey heerkaas? Waxaa gaarsiiyey in Villa Soomaaliya lagu soo dhoweeyey, in xaaska Xasan Sheikh ay soo dhoweysay, in gobolka Banaadir la geeyey, inuu yahay wiil naafaha oo Al-Shabaab ay dhaawaceen, in sidaan sidaan uu yahay. Kibirka kibir ayuu ka qaaday, asagoo u arka in lacagtan ayaan bixinayaa. Qof walba, wallaahi oo bilaahi, oo ugu leeg badnaada ammaanta rasuulka iyo Allah subxaana wa tacala lacag ayaan siinaya. Ma jirto wax ka fadli badan, maba jirto. Soomaali ahaan meel kale wuuna geli karaa uu dhaho macnaha erigaas comment badan le. Yaa ka fiican qofka inuu Allah subxaana wa tacaala uu ammaano, nebigu uu ammaano, leeg badan uu ka helo Allah magaciisa ama nebiga uu ku helo leeg badan? Maxaa diidaya macnaha? Yaa ka fiican? Yaa waa wax kaloo la ammaani lahaa ama ereyga kaloo laga hadli lahaa? Ma jirtaa? Maya. War maalin walba ninkaan, war ninkaan taalintuuna uu dhiirigelin, maxaa laga dhiirigelinaa? Imise kumanaan kun ayaa qaraxa Sooba keliya ku dhaawacma ama ku dhintay, kumanaan kun oo qofood. Ma ka fadli badan yahay? May. Maxaa waa taalintiga uu leeyahay? Islaamo caddaan ah iyo niman caddaan uu soo koobiyey uu leeyahay gabdho mid doorta kala saara. Maxaa waxaasa taalinti ah? Ma nuclear uu Soomaaliya u sameeyey? Ma wuxuu u sameeyey baabuur uu soo saaray Soomaaliya ee leedahay? Ma diyaaraday helicopter uu soo saaray? Maya. Gabdho isku keenaa, gabdhahayna isku keenay. Yaa u baneeyey? Yaa u baneeyey gabdhihii wiilan isku keena? Ilahay kala doorta, diinta u banaysa, diinta ina dhaqanka Soomaalida iyo diinta laga tegey oo wixii xunba oo ay naqdeen wax fiican, ay naqdeen wax ugu xun oo la sameeyey, ay naqdeen wax fiican oo laisku dhiirigeliyo, laisku ammaano. Naclatullah caleyh. Maxay tahay waxaas? Wuxuu maraa heer uu yidhaahdo eri ka fiican raadi oo ka Soomaali ahaan afkaa la galay. Dad badanaa ka soo hadlay. Muxuu raaligelin ugu bixin waayey gafka Allah iyo rasuulkiisa uu yasay, uu liiday? Muxuu raaligelin ugu bixin waayey? Isbuucii bar laba isbuucaa ka soo wareegatay. Muxuu u sheegi waayey inuu Ilaahay u tooba keeno qalab uu ka dhacay? Muxuu u aamusay? Ame waa kibir iyo isla weyni waaye, wax kale maaha. Waa kibir iyo isla weyni. Waxa Asad Xaajo uu aamusan yahay, uu shib u yahay, waa inuu kibirsan yahay, waa in Ilaahay iyo rasuulka wax yar ay la yihiin, inuu waayay dad ka falceliya oo uu yidhaahdo war waxaad samaysay waa qalad, Asad Xaajo, Ilaahay ka baq, khaafuu rabbak, inuu waayey in laga wada aamusay. Muxuu yidhi? Bar mar labaad aan ku celinay iladaada oo masaxan yahay.
Waxaa laga yaabaa comment inaad soo qortid Nebiga ku sale alayhi salatu wasalaam iyo Ilaahay dartiisa iyo haddii aad Qur-aanka jeceshahay iyo waxyaabahaas oo dhan ma qaadan doono. Waa digniin, xasuusnaada. Hadduu commentigaaga uu yahay Nabi alayhi salaatu wasalaam haddii aad jeceshahay like saar iyo haddii Ilaahay waxyaabahaas oo wax ku saabsan dhan hadduu commentiga uu yahay, kuma siin doono iPhone-ka. Hadallo kale ka qurux badan oo ka macaan badan oo hor loogu soo guulaystay kusoo qor.
May, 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 masaxna wuu qaldan yahay. Waa dembi weyn oo kabaa'ir ah inuu Ilaahay yaso, rasuulkiisa uu yaso, uusan raaligelina ka bixin. Ittaqi illaah, Asxaajow, u soo noqo Allah subxaana wa tacaala, bixi raaligelin ah in ereygaas aad saad u malaynaysid uusan naqanin, ereyga uu kaa qaldamay inaad sa sharax raaligelin ka bixi. Laakiin qiil maba ahaba, maba jirtaba wax Allah iyo rasuulkiisa erey ka macaan oo qof uu qoro. Gafkan uu geystay Asad Xaajow oo sheegay in rasuulka sala Allahu alay wasalam iyo Ilaahay erey ka muhiimsan ama ka khatarsan in lasoo qoro, taasna lacag lagu qaadanayo, asagoo u arka in Allah subxaana wa tacaala magaciisa ama rasuulka sala Allahu calayh wasalam wax ka fadli badan oo ka wanaagsan ama ereyo ka wanaagsan inay jiraan. Kalla, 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 kalla.
Waa beentiis. Maxaa gaarsiiyey heerkaas? Waxaa gaarsiiyey in Villa Soomaaliya lagu soo dhoweeyey, in xaaska Xasan Sheikh ay soo dhoweysay, in gobolka Banaadir la geeyey, inuu yahay wiil naafaha oo Al-Shabaab ay dhaawaceen, in sidaan sidaan uu yahay. Kibir ayuu ka qaaday, asoo u arka in lacagtan ayaan bixinayaa. Qof walba, wallaahi oo bilaahi, oo ugu leeg badnaada ammaanta rasuulka iyo Allah subxaana wa tacala, lacag ayaan siinaya. Ma jirto wax ka fadli badan, maba jirto. Soomaali ahaan meel kale wuuna geli karaa uu dhaho macnaha erigaas comment badan le. Yaa ka fiican qofka inuu Allah subxaana wa tacaala uu ammaano, nebigu uu ammaano, leeg badan uu ka helo Allah magaciisa ama nebiga uu ku helo leeg badan? Maxaa diidaya macnaha? Yaa ka fiican? Yaa waa wax kaloo la ammaani lahaa ama ereyga kaloo laga hadli lahaa? Ma jirtaa? Maya. War maalin walba ninkaan, war ninkaan taalintuuna uu dhiirigelin, maxaa laga dhiirigelinaa? Imise kumanaan kun ayaa qaraxa Sooba keliya ku dhaawacma ama ku dhintay, kumanaan kun oo qofood. Ma ka fadli badan yahay? May. Maxaa waa taalintii uu leeyahay? Islaamo caddaana iyo niman caddaan uu soo koobiyey uu leeyahay gabdho mid doorta kala saara. Maxaa waxaasa taalintii? Ma nuclear uu Soomaaliya u sameeyey? Ma wuxuu u sameeyey baabuur uu soo saaray Soomaaliya ee leedahay? Ma diyaaradii helicopter uu soo saaray? Maya. Gabdho isku keenaa, gabdhahayna isku keenay. Yaa u baneeyey? Yaa u baneeyey gabdhihii wiilan isku keena? Ilahay kala doorta, diinta u banaysiinta ina dhaqanka Soomaalida iyo diinta laga tegey oo wixii xunba oo ay naqdeen wax fiican, ay naqdeen wax ugu xun oo la sameeyey, ay naqdeen wax fiican oo laisku dhiirigeliyo, laisku ammaano. Naclatullah caleyh. Maxay tahay waxaas? Wuxuu maraa heer uu yidhaahdo erey ka fiican raadi. Oo ka Soomaali ahaan afkaa la galay, dad badanaa ka soo hadlay, muxuu raaligelin ugu bixin waayey gafka Allah iyo rasuulkiisa uu yasay, uu liiday? Muxuu raaligelin ugu bixin waayey? Isbuucii bar, 2 isbuucaa ka soo wareegatay, muxuu u sheegi waayey inuu Ilaahay u tooba keeno qalab uu ka dhacay? Gafkan uu geystay Asad Xaajow oo sheegay in rasuulka sala Allahu alay wasalam iyo Ilaahay erey ka muhiimsan ama ka khatarsan in lasoo qoro, taasna lacag lagu qaadanayo, asoo u arka in Allah subxaana wa tacaala magaciisa ama rasuulka sala Allahu calayh wasalam wax ka fadli badan oo ka wanaagsan ama ereyo ka wanaagsan inay jiraan. Kalla, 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 waa beentiis. Maxaa gaarsiiyey heerkaas? Waxaa gaarsiiyey in Villa Soomaaliya lagu soo dhoweeyey, in xaaska Xasan Sheikh ay soo dhoweysay, in gobolka Banaadir la geeyey, inuu yahay wiil naafaha oo Al-Shabaab ay dhaawaceen, in sidaan sidaan uu yahay. Kibir ayuu ka qaaday, asoo u arka in lacagtan ayaan bixinayaa. Qof walba, wallaahi oo bilaahi, oo ugu leeg badnaada ammaanta rasuulka iyo Allah subxaana wa tacala, lacag ayaan siinaya. Ma jirto wax ka fadli badan, maba jirto. Soomaali ahaan meel kale wuuna geli karaa uu dhaho macnaha erigaas comment badan le. Yaa ka fiican qofka inuu Allah subxaana wa tacaala uu ammaano, nebigu uu ammaano, leeg badan uu ka helo Allah magaciisa ama nebiga uu ku helo leeg badan? Maxaa diidaya macnaha? Yaa ka fiican? Yaa waa wax kaloo la ammaani lahaa ama ereyga kaloo laga hadli lahaa? Ma jirtaa? Maya. War maalin walba ninkaan, war ninkaan taalintuuna uu dhiirigelin, maxaa laga dhiirigelinaa? Imise kumanaan kun ayaa qaraxa Sooba keliya ku dhaawacma ama ku dhintay, kumanaan kun oo qofood. Ma ka fadli badan yahay? May. Maxaa waa taalintii uu leeyahay? Islaamo caddaana iyo niman caddaan uu soo koobiyey uu leeyahay gabdho mid doorta kala saara. Maxaa waxaasa taalintii? Ma nuclear uu Soomaaliya u sameeyey? Ma wuxuu u sameeyey baabuur uu soo saaray Soomaaliya ee leedahay? Ma diyaaradii helicopter uu soo saaray? Maya. Gabdho isku keenaa, gabdhahayna isku keenay. Yaa u baneeyey? Yaa u baneeyey gabdhihii wiilan isku keena? Ilahay kala doorta, diinta u banaysiinta ina dhaqanka Soomaalida iyo diinta laga tegey oo wixii xunba oo ay naqdeen wax fiican, ay naqdeen wax ugu xun oo la sameeyey, ay naqdeen wax fiican oo laisku dhiirigeliyo, laisku ammaano. Naclatullah caleyh. Maxay tahay waxaas? Wuxuu maraa heer uu yidhaahdo erey ka fiican raadi. Oo ka Soomaali ahaan afkaa la galay, dad badanaa ka soo hadlay, muxuu raaligelin ugu bixin waayey gafka Allah iyo rasuulkiisa uu yasay, uu liiday? Muxuu raaligelin ugu bixin waayey? Isbuucii bar, 2 isbuucaa ka soo wareegatay, muxuu u sheegi waayey inuu Ilaahay u